Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulan wada shaqeyn ah la yeeshay bahda saxaafadda ka howlgasha gobolka Banaadir, iyadoo markaasi laga wada hadlay sidii wada shaqeynta u dhexeysa dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan loo xoojin lahaa. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la qaatay qeybaha kala duwan bahda warbaahinta ka howlgasha magaalada tan Muqdisho ayaa ahayd sidii isla xisaabtan iyo wada shaqayn u dhexmari lahayd warbaahinta iyo xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaa kulankan ku helinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda warbaahinta ee kulankan ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda u sheegay inay diyaar u yihiin isla xisaabtan xukuumadda si loo helo wada shaqeyn dhex marta xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in saxaafadda ay door weyn ka qaadan karto nabadda iyo xasiloonida dalka, maadaama saxaafadda ay ka mid tahay awoodaha adduunka ka jira, islamarkaana xukuumaddiisana la xisaabtami doonto warbaahinta.
Isla xisaabtanta ay xukuumaddaydu hormuudka ka tahay, waxaan idinka codsaday ama maalintii idinka baryay inaad idinkuna qayb ka noqotaan. Waxaa kaloo idinka codsaday maalintii inaadan ahaynina keliya dad saxaafad u shaqeeya, laakiin mas-uuliyad ay idinka saaran tahay dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Codsigii aan idiin soo jeediyey wixii aad ka qabateen idinkaa iiga jawaabi doona. Kii aad ii soo jeediseen anigu waan soo gutay, inuu sax ahaa si waajibka sidaan u gutay in kale idinkaa ka jawaabi doona.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in ujeeddada kulankan uu ahaa sidii xukuumadda iyo bahda warbaahinta u dhex mari lahaa wada shaqeyn iyo isla xisaabtan, xukuumadda ay qayb ka noqdaan warbaahinta.
Ujeeddada kulankan waxay tahay horta kow in hal maalin iyo hal habeen horta waxba laguma wada sixi karo, laakiin in xiriirka iyo wada shaqaynteena aan wanaajino. Annaga markaan waa marka ugu fursadda fiican bahda warbaahinta, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo anigoo wasiirkiina ah iyo hadda guddoomiye dhalinyaro oo Taabid noo yimido, isagana aad u fahamsan bahda saxaafadda. Waxaan is leenahay waa marka ugu fiicneed oo aan is leenahay wax walbo xuquuqdiinna iyo sidaan idin garab istaagi lahayn muhiim ay noo tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu diyaar uu yahay wada shaqaynta dhex marta warbaahintii maamul gobolka Banaadir.
Anigoo ka shakhsi ahaan waxaan ahay saaxiibka oo saxaafadda, sababto waxaan aaminsanahay xorriyadda ay leedahay aan xorriyatul qowlka, iyo sidoo kale waxaan runtii aaminsanahay saxaafaddu inay sheegto wax siyaasiyiinta aysan sheegi karin, ha noqoto mid dadban oo dhibaato keeni karto ama hadda ha noqoto mid wax dhisid ah.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii la isku raacay sidii wada shaqaynta xukuumadda iyo warbaahinta loo adkeyn lahaa, loona baahan yahay warbaahinta inay la xisaabtanto xukuumadda si loo dardargeliyo howlaha xukuumadda. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.